Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga meel kasta adduunka dacleys ka joogo waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. I'm so happy, guys, to see you again. Maanta bishii waxa waaye sidee, maxaa la dhihi jiray, 20-kii bishii 11aad 2022-ka. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan oo laysoo weydiiyey oo siiba barta TikTok aan ku leeyahay Nacima Brink laga soo weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo, amaba aan idinku ballan qaaday oo aan idinku dhahay waxaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kasoo sheekeyn doonaa daawadii Saxenda iyo daawadii kale aan idinku idhi waa idinku ballan qaaday oo waan soo qaadanaya Ozempic. Horta daawadii kale, maxaa la dhihi jiray, Saxenda waxaa iigu dambeysay, I think week ma isticmaalin hadda. Sababtaan u isticmaali waayey waxay ahayd side effect fara badan fara badan fara badan ayay igu samaysay. Waxaa kamid ahaa calooshu inay maaragtay halkaa tagtay oo iblow igu samaysay, oo maaragtay caloosha naqas hawo badan iga gashay oo brufta ay hayn jirtay, brufta ay hayn jirtay. Calooshan waxaan ka wadaa sidii qof hawa haysa oo kale, wasan garanaysid ya, oo raba inuu wax ka siiyo, ma fahanteen? Dhuuso camal qofay hayso oo dhuusada calaashan ay ka imaanin oo kale, halkaa calooshu joogto san uur leeyahay, ma fahantay? Uurkii ama baruurtii halkan ka kuusnayd bay baruur kale igu sii dartaan. I was like, "That's not good." Taas horta waan ku arkay. Waxaan kaloo ku arkay inaan 7 days geli waayay suuli oo maaragtay saxaraba u fariisan waaya. I was like, iyo matag, calashan matag ma matagin, laakiin yalaaligoo matag inuu yahaa iyo halkan iyo qarqaryo. Adigu side effect adduunka ugu xun bay igu samaysay. Waayo anigu qof ma aragtay daawooyinka isticmaala ma ihi. Xataa hadduu madaxu xanuuno ma isticmaalo, maxaa la dhahaa, Panadolka ama daawada ma aragtay madax xanuunka jebisa, painkillerka, waligay ma isticmaalo. So daawada jirkaygu lama qabsan. Laakiin dadka qofka hadda dhakhtarada waxay igu tiri aan la hadlay, qofka ma aragtay daawada aada usoo isticmaala, daawooyinka like xumad jabinta, daawooyinka kale ee jirkiisa daawooyinka qaar la qabsado waa okay, laakiin anigoo kale, you can't imagine waxay igu samaysay. So that's why baan taysaga daayay. Marka guys, Ozempic ayaan rabay inaan bilaabo. Ozempic waxaan la xidhiiray dhakhtar, dhakhaatiir private ah. Dhakhaatiirtii privateka ahayd waxay ii qabteen xilli calaashaan ma aysan ii qaban xilli cadiman oo xilligan oo kaale ma ay dhihin. Waa internetka ayaa layskala hadlayaa. Waxay saddex baan la xidhiidhay. Saddexda mid wuxuu iga qaadanayaa 3000, mid wuxuu iga qaadanayaa 2000, midna wuxuu iga qaadanayaa 900. So I don't care, just mid iisoo jawaabun baabaan rabay. Marka waxaa la sameynayaa form baa la buuxinaya, calashaan form baa la buuxinaya, formkaasa u diraysaa. Formka markaa u dirto kadib ayay kuusoo jawaabayaan oo maaragtay ay kamarada Zoomka waxaa la dhaho ay maaragtay kaala hadlayaan. Markaas waxaa u sheegaysa, waxaad dhahaysaa gabadh ama nin ama overweight baa, qof overweightna baan ahay, overweight ah oo hilib saaran yahay oo maaragtay raba inuu, maxaa la yidhaahdaa, hilibka iska rido. So waxaan rabaa dawada Ozempic inaad ii qorto. Marka wuu kuu qorayaa, lacagtaadun baa kaa xigta. Okay, laakiin weli waan sugayaa. Formularkii waan buuxiyey, formkii waan diray, weli waxna kama helin. Laakiin alxamdulilah, I think daawadii waa ka raystay side effectigeedii. Alxamdulilah, si fiican buu jimicsigayga igu socdaa, si fiican baan ma aragtay, cuntadaydi weli waa ii saxsan tahay, because Saxendada intan isticmaalayay waxay i bartay oo aan u jeclaaday, ma aragtay, cuntadiibay i tustay sidii saxdahayda loo isticmaalaya. Calaashaan meeshan mar walba wax ka cuni lahaa ayaanan dee waxba cuni jirin. Marka ileen appetiteka dhan bay kaa xidhaysahay. So wadada ii furtay waan ku socdaa, alxamdulilah. Hadda like maskixiyan halkan dee maskixiyan yaa maskixiyan, wax waliba waa maskaxda, moogtahay. Dhakhtaradeydii horta, dhakhtaradeydina waan u tegay, waa idiin soo sheeka dhaafa. Dhakhtaradeydina u tegay, dhakhtaradeyda waxaan ku dhahay waxaan rabaa daawada Ozempic ay qorto, because tii kale waxaan ku yeeshay side effect fara badan. Calaa cashaasoo timo kasoo baxeen bay tiri. Way ii diiday, way ii diiday. Khasab miyaan ku leeyahay? Dee way ii diiday. No bay tiri, no Naciima. Xataa anigaan istaagin ayaabay kacdayba. Markaas waxay tiri bye bye, albaabka inta ii furtay. It was like kacnaya, kac kac kac, wadadada mar. Dee waan kacay, wadadeedi waan qabsaday. Dee maxaa qasab baan ku leeyahay? Was like goodbye, macal salaama. Ana u qoslay hoostaana ka kale yaa ayaan hore uga sii baxay. Jimicsiga waa ii socdaa, maxaa la yidhahda, cuntadii waa ii saxsan tahay. Meel fiicanba aniga horta iscaateynteed hadda ay maraysaa, waana ku wadayaa dhar fara badan. Hadda hadad TikTok haddaad aragteen, jaakad baa jirto Aan rabo inaan 30-ka bisha January baroobeeyo. Waxaa jirto surwaal 30-ka bisha December baan ka wadaa, sorry, 30-ka bisha December ayaa waxaan rabaa inaan surwaal baroobeeyo oo wii xidhmo, insha Allah. Jaakad waxaan baroobeynayaa 30-ka bisha December. Toob xalfadan ku tegi jiro aad iyo aad iyo aad u qurux badna, hal mar aan xidhay. Kaana isagana waxaan 31-ka bisha January ayaan rabaa inaan xidho oo ma aragtay aan New Yearka ku furo oo ma aragtay dee aan toobkaas ii galo, goalkayga weeyaan. Marka calaa iyo xaal, aniga weli miisaankayga wuxuu sheegayaa inay iga dhacday 5 kiilo, 5 kiilo besle inay iga dhacday, laakiin dharkayga aad baan u dareemayaa, ma aragtay, inuu iga weynaaday, inaan ma aragtay aan dharkii ideeqi jirin ideeqay, waan fududaaday, waxyaabo fara badan baad ka dareemaysaa. So muhiimaddu waxa waaye, ha eegina gabdhaha iyo wiilasha ma aragtay iscaateynaya halkan ku jiro. Weligaa ha eegin intuu kuu sheegayo scaleka ama maxaa la dhahaa miisaanku. Waxaad eegtaa miisaanku ma kala ogo inta lafahaagu yihiin, inta dhiigaagu yahay, inta maxaa la dhahaa biyaha kugu jiraa yihiin, inta muruqyada kugu jiraa yihiin, inta dheecaanka kaadida kugu jirtaa tahay, inta saxarada kugu jirtaa tahay. Waxba ma kala oga. Baruurta, subaga, waxba ma kala ogo. Waxa dhan buu ku miisaamayaa. So that's why weligiin yuusan niyadda idinka dilin bahalka la yidhaahdo maxaa la dhahaa miisaanka. As long as aniga aan dareemayo inaan fududaaday, inaan dharkayga i deeqayo, inay macashii weyneed halkan iga go-ayso, inay maxayta calooshii iga yaraanayso 100%, ina dhabarkii ma aragtay iga yaraanaya, hilibkii, garbihii, wixii oo dhan, that's it. Dharkayga, dharkaaga isku qiyaas. Weliga ha isku qiyaasin scalekaaga, bahasha ma aragtay miisaankan Soomaalida dhan ama dadka dhanba u wada haysta ee guriga suliga kuu yaala ama fadhigaha ku yaala, meeshuu doonaha ku yaale, ha isku qiyaasin. Calashaan isku miisaan oo dee okay inta uu kuu sheego miisaanka. Miisaanka muhiimad maaha inuu miisaankaagu ma aragtay yaraado. Muhiimadda waxa waaye inaad ma aragtay aad dareemayso caafimaad, aad dareemayso laydnimo, calashaan fudayd aad dareemayso, calashaan aad farxad dareemayso, because waan iska ognahay, guys, farxad la-aan qofku marka uu overweight ka yahay. Waxaa jira dad fara badan oo overweight ah oo ku faraxsan oo fudfudud, way jiraan. Cunsuriyadeeyo oo aan idhahdo qof kasta oo buuranba calashaan wuxuu u baahan yahay inuu sacateeyo, no, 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 that's not what I'm saying. Waxa aan idin leeyahay waxa waaye, qofka buuran ee dhibaatadu haysato waa in aad aragtay aad iska ridaa miisaanka oo aad jimicsataa. Laakiin dad fara badan oo haddana buuran oo haddana maasha Allah quruxoo sexy baa jira, laakiin that's not me. Aniga markaan buuranahay, I'm not sexy, I'm not caafimaad, I'm not fudayd, I'm not farxaad, waxbaba iguma jiraan. Waxa la waxay igu jira ma jira. Sagxadda hoosaan fadhiya, god weyn baan ku jiraa wallahi. Xataa waxaa maxaan dareemay horta? Bal guys, maxaan, Naciima, maxaad dareentay intii aad bilowday hadda? Almost bil iyo wax yar weeyaan intii aan waday. Maxaad dareentay? Waxaan dareemay inaan fududaaday oo ma aragtay jaranjarta gurigayga koriyo hoos weyna jaranjarta dhagdhagdhagdhag soo dhahayo. Waxaan dareemay maxaa la dhihi jiray sexy inaan ahay oo ma aragtay jirkayga anaaba isku mashquulayo, makeup marsadaya, kareem ismariyaya, qubaystaya, anigii baaba isku mashquulay, ma fahanteen? Maxaa la yidhahdaa xagga iyagana xagga ma aragtay gogasha waad active baad ka noqonaysaa. Haddii kale waad caajisaysaayo. Mar alla marka lagu soo eego, odaga kusoo eego, waxaad leedahay, "Ha, no, I'm tired," because adigii baan faraxsanayn. Laakiin markaad adigu faraxsan tahay, alxamdulilah, aad farxad haysato, waxaad leedahay, "Come on, let's bring on," baad leedahay, moogtahay. Waxaan kaloo dareemay maxaa la yidhahdaa dharkayga inaan xidhan karo. Waxaan dareemay inaan flexiblekii ma aragtay jirkayga ma aragtay aan si wanaagsan u isticmaali karo. Markii hore aw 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 awdaasaan wadahay. Waxaan kale oo dareemay inaan hurdo cajiiba seexanayo oo habeenkii markay tahay aan hurdada iska celcelinayo, iska celcelinayo, calashan inaan taraq labadan iyo labadan gashto ay ii tahayba ilaa ayaan inta sarta ka tegayo. Waxaasoo dhan waa wada caafimaad, waxaasoo dhan waa caafimaad. Waxaasoo dhan marka hore ma haysanin, laakiin hadda waan haystaa. Hallo, ma fahanteen? So sidee baad haddaba halka ku gaari kartaa? Waxaad ku gaari kartaa xataa adigoo banaanka socda, banaanka soo yaro luge. Haddaad gabadh u mula tahay, faaganka ilmaha lagu riixo ku rido ilmahaaga oo soo lugay. Nin haddaad tahay, intaad baabuurka meel fog dhigato markaad shaqada aado, lugay, lug intaa yar ka dhigo. Markaa guriga timaado, gabadha xaaska iyo carruurta waxaa tidaa, "Keena baxno, carruurta kusoo wareeji meelaha." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan calashaan Adinba adinka hore haddaad kor hore dhigto oo aad hore u socoto oo step step aad samayso, it will be good, maasha Allah. Ma ahan maaragta inaad trainingka aado, inaad gymka aado. Gurigaagaad gym ka dhigan kartaa. Maalin walba waa kana TikTok live markaan soo galo, halkan baan ku sameeyaa marka aan maaragta aan gymka aadin. Laakiin gymka waa wanaagsan yaho. Intaad ku jimicsato jimicsato, kusoo dhidido dhidido dhididaad, soo qubaysataad, dharkaaga soo xidhanay, cagta cagta soo saaray, gurigaaga imaanay, dhac, waa iska fadhiisanay, waa iska baashaale. Cuntadaadana, cuntadaada calashan qiyaas, cuntada faraha badan qiyaas. Hadda waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan cunto idiin soo gelgeliyo hadday ka socodsataan, laakiin cuntadaada qiyaas, cuntadaada waa inay kuu qiyaasnaataa. Waxaa laga yaabaa 7da cishe wiigi maalin wax badan cun. For example oo kale, shalay oo ma aragtay Sabti ahayd, waxaan aadnay aniga odaygu shaleemaan aadnay filinkii Wakanda Forever baan soo daawanayna. Madow, dadka madow jilayeen. Aniga cunsuriyad baan ahay, moogtahay. Dadka madmadow mar alla markay filim jilayeen, I was like, "You see, baby," odaygaan ku uri, "Ma jeedaa filimkan suu yahay?" I was so proud. I was like, "Black girl, black man, booby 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 booby." Yeah, so saa markay Wakanda usoo baxdaan ku dhahay odayga, inoo dalab, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tigidhadii. So meesha ugu qurux badan baan fadhinay oo maasha Allah tabaaraka Allah, dee waan soo daawan, waan soo support garayna. That's it. Hello, aniga madowgoo ku dhintaa, been ma idin sheegaye. Markaan filimka aadnay shalayto, shaleemada aadnay, waxaan sameynay nacnac yar baan soo gurtay, meel kusoo guranay ani odayga. Markii horena, wallahi inaanan been idiin sheegayne, bahal dhan baan keligay soo buuxsan jiray. Markaasaan soo buuxsan jiray, markaasaan 1 kilo, markaasaan qab qub qab qub qabtaa guri jiray berigii hore, calashaan anu nafteeda xog ka bedelin. Haddana intaan in yar kusoo shubtay baan odayga waxaan ku dhahda, "Karameelka iyo waxaa yar anaa iskale, inta kalena adaa iskale, dee xaaji iska cun." Wallaahi markaasaan xabad intaan soo qaatan, xabadaasaan 3 daqiiqo cunaayay oo yara dhadhaminaayay oo waday, because cuntadu markaad dhadhamiso ayay wax leedahay. Cuntadu markaad dhadhamiso ayay nuxur leedahay cuntadu. Laakiin markaad iska liqliqdo, sidaan u liqliqi jiray. That's what I was doing. Waan iska liqliqi jiray, waan ka faraxalan jiray. Markaasaan misaan odhan jiray, sida nimankan wuxuu cunaa, sida nimankan waxba ma cuniya, sida waraabaan wuxuu cunaa. That's runta. Waa inaad runta isu sheegtaa. Haddaadan runta isu sheegnaadan odhanin maxaan wax ka bedelaa, waxba bedelmi maayaan. Oo maxaad wax ka bedeshaa? Waxaa wax ka bedelaysaa sidii horead wax u cuni jirtay. For example oo kale, haddaad saxan weyn buuxsan jirtay, saxanka weyn iska dhig, saxan dhexe soo qaado, plate soo qaado dhexe. Kadib haddana platekaa dhexe haddana xoogaa ku rido. Kadib had markaad intaa cunto, biyo fara badan cab. 2 litro biya waa muhiim inaad cabtaan. 2 litro biya caba ama inka badan hadduu Ilaah wadale ka dhigo, because caloosha kuu buuxsamayso, gaajadana waxaad iloobaysaa, ma fahantay? So kadib waxaad soo qaadanaysaa, ha ku noqonin cuntadaada. Cuntada sug long time intay maskaxdaada kuu sheegaysa waad dheragsan tahay. So almuhiim, waxyaabihii aad samayn jirtay wax ka bedel. For example, aniga waa idiin sheegay, dib baan ugu noqonaya, nacnaci aan cuni jiray, ma aragtay, faraha badnaa, saddex meelood marka loo ama shan meelood marka loo qaybiyo, hal meeloodba hal meel baan ka cunay. That's good thing. Calashan nacnaci waa cunaa, xalwadii waa cunaa, biscuitkii waa cunaa, chipskii waa cunaa, everything waa cunaa, laakiin waan is ilaaliyaa. Wax wanaagsan baan ka cunaa, wax oo ma aragta yar baan ka cunaa. Laakiin haddaad wax walba iska xaaraantimaysa, tirahdo bariis ma cunaayo, baasto ma cunaayo, sugo ma cunaayo, kan ma cunaayo, no, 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 nolol ma aha taasi. Taas nolol ma aha. Taasna waa waxyaabaan soo samayn jiray, waa dietkan soo samayn jiray. Dietkiina nacala shaydaan ku yaal buu ahaa, ma ahayn wax fiican. Intay 30 kiilo kaa dhacday, haddana 30 kiilo ku koraysaa. Laakiin insha Allah hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo nolosheeda inta ka hadhay inaan ku noolaado si caafimaad qabta oo wanaagsan oo maasha Allah tabaarakallah ah. Habeenkii haddaad u baahato wax yarood cunto oo ma aragtay aad ka fursan weydo, guriga waxaad soo dhigataa fruit, fruit kala duwan. Weligaa fruit isku noocaa soo dhigna. Tufaaxa adigu adduunkan ugu nacbahay, laakiin marmarka qaarkood ay iga qabato tufaaxa waa iska cunaa. For example, markaan shaqada joogo, waxaad soo qaadanaysaa, for example, bahalka la dhaho kiwiga. Waxaad soo qaadanaysaa pearka bahalka la dhaho. Waxaad soo qaadanaysaa mango. Waxaad soo qaadanaysaa ananas. Waxaad soo qaadanaysaa melon ama maxaa la dhahaa, xabxab wixii la dhaho. Adigu waxyaabo la isku dhex dardaray, passion fruit wax la dhaho, waxyaabahaasoo dhan isku soo dhex dar. Oo waxaa laga yaabaa 10 xabo oo fruit oo kala nooca bac ku rido. Wallaahi bilaahi, been ma idiin sheegaye, it will save your life, because adoo telefishinka iska yara daawana, Netflix yara fiirfiirinaya, ayuunbaa waxaad arkaysaa, ayuunbay caloosha ku yara, ha gaaja i haysa.
Waad cararaysaa, xabad yaroo fruit ama laba fruit aad soo qaadanaysaa. Bahasha yare baydarinta la dhehe la dhilo, iyadana soo qaata, halka ha idinku jirto talaajada. Marba in ka soo qaato talaajada gasada. Muuska xataa, muuska ha isku badina. Muuska anigu afar iyo shan xaban maalintii cuni jiray, laakiin hadda ma cuno. Hadda maxay tahay, maalintii baan hal xaba cunaa ama maalin dhaaf baan hal xaba u cunaa, ma fahanteen? Because wuxuu leeyahay calorie fara badan buu leeyahay, laakiin mineral fara badan iyo vitamino fara badan baa ku jira, ma aragtay, khudaarta, siiba muuska iyo waxaasoo dhan, liinta oo kale, dhilo, waxaasoo dhan haddaa ku mashquulsho waad ilaabaysaa waxyaabihii kale ee maaragtay aad cuni jirtay ee edabta darnaa, yaa edabta darnaa. Walaalayaalow, wax su-aala ii qabtiin halkan, maxaa la dhahaa, iigu soo qoray YouTube-ka. Next time waxaan sameynayaa warqad dheer baan kusoo qorayaa su-aalaha dhan ee la isoo weydiiyo oo aan insha Allah biidnillah ka jawaabaya su-aalaha la isoo weydiiyo. Laakiin haddaan raba inaan ka jawaabo, waxa waaye daawada gabadh ilmo nuujinaysa ama uur lama isticmaali kartaa? Maya. Haddaad uur leedahay, haddii ma aragta ilma aad nuujinayso, la hadal dhakhtarkaaga, la hadal, ma isticmaali kartid. Halow, waxaa la isoo weydiiyo kale: "Naciima, bahasha kansar baa laga qaadaa, ma iska daysido armaan kansar ka qaadna?" Walaalayaal, Ilaaha og. Daawo waaye, side effect bay leedahay. Anigu ma arag dad ka qaaday, laakiin maybe, maybe not. Aniga ma caddayn kari, ma dhihi kari daawada kansar lagama qaadayo, ma ogi walaalayaalow. Okay, dad baa waxay soo qorayaan, maxay toy, laysoo weydiiyey, qofkii raba inuu ilmo dhalo daawada ma qaadan karaa? Of course, maxaad u qaadan kari weydaa? Ilmaha waxa kaa hor joogaba marka laga yimaado qadarta Alla dee walaalayaal waa hilibka ku saaran, waa BMI-gaaga badan, waa calashaan dee fat baa tahay. So that's why inaad ay appetite-ka kaa xidho oo ma aragtay dabeedna aad, maxaa la yidhahdaa, aad dhuubato ayaa la rabaa. Midda kale, dad badan ba waxay dhaheen: "Haddii aanan ka waran jimicsan oo daawada isticmaalo?" No, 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 no. Daawada appetite-ka baslay kaa xidhaysaa, wax kale ma kuu samaynayso. Appetite-ka basay kaa xidhaysaa. Marka waxaad samaysaa soco, maxaa la yidhaahdaa, jimicsi aad. War socda. War anigu adduunkan ugu necbaa inaan socdo, adduunka waa u necbaa inaan socdo. Hooyada way ogeyd, caruurtayda aniga ugu gaabin jiray, anaana ugu necab inaan socdo. Haddaan meel aadno oo yaro sadcaalno, meel aadno, madaxa dadkun baan anigu eegan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka ugu necbaa inaan socdo, laakiin naftaa ku qasbaysa, you have to. So soo yaro lugee, soo yaro lugee oo lugta badso, kaba fiic fiican xidho. Qabowga hadda waa soo galay, qabowga dharka xidho, hadhowna guriga imo oo ma aragtay siro kulule. That's the best feeling waaye. Gymka aad, maxaa la yidhahda, waayo haddaad tidhahdo daawadan cunaa waana seexanaa, ee walaali waxba kaa dhici maayaan. Midda kale, xataa orod orod kaaga dhici maayaan. Aniga for example oo kale, bishii aan isticmaalayay waxaan sameeyey gymkan tegay, maxaa la yidhahda, cuntadii waa controlay, everything waa sameeyey. So that's why way ku kaabaysaa. So daawadan cunayaa bustahaygan hoostaan ka gelaa, walaali, caqli maaha dee taas, ma fahantay? Caqli ma ahan, waa la og yahay taas, everybody knows you can't. Waa laga yaaba inay wax kaa go-aan because waxaa kaa appetite-ka kaa xidhmaaya, laakiin sidii la rabay waxba kaagama dhacayaan. So daawadani waa baritaaris. Welina qof walba waan kula talinaya inuu tijaabiyo. Tijaabi walaalayaalow. Hadda waxaan arkaan idiin sheegaya TikTokii oo dhan Saxenda, daawadii Saxenda. Markii hore maxay u hadli waayeen? Intaasoo kiloba igaga dhacday Saxenda. Gabdhihii oo dhan waa soo wada baxeen. Alla Naciima dhib badanaa, dadkii oo dhan bay hal mar ka qaaday daboolka. Walaahi bilaahi, waxaa la sameynayaa dhammaantood waa ka wada hadlayaan. Ii share gareeya Saxendan, war idinka hayaa, dhakhtarkii waan ka soo qaaday. I was like, yeah, xataa naaheedhe creditka isiiya, waxaad tirahdaa "Naciima, thank you", xataa na dhaha, anagana wayna dhiiri gelinaysaa. Markii horena daaha hoostooday isku duraayeen oo isku wadeen oo isku waxaynayeen. Haddadana Saxenda Ozempic aa kasoo hadhay Soomaalidii oo dhan. I'm so proud wallahi inay sameeyeen oo ma aragtay ay soo wada baxeen, dadka dhan dhuluq ay soo direen. Naciima markaa hadashay dadka dhan waa wada hadlay, inkaaraa qabtaa. That's it. Why? Waa caadi, maxaan u hadli waayay? So guys, maanta videogaygan maxaa ka aragtaan? Ma caatoobay wejiga? Maka yara caatoobay? Maxaad u malaynaysaan? Mar walba wanaga idinku dhaha soo qiyaasa. Bal hadda wejiga qiyaasa, bal hadda wejiga qiyaasa, bal hadda canka qiyaasa, bal hadda meesha qiyaasa. Maxaad u malaynaysa? Qoorta ma yara dheeraatay? Ya, maxaad dareemaysiin? Aniga I feel wonderful. Guys, next time warqad dheeraan soo qoraya hadduu Ilaah wadal ka dhigo oo su-aala jawaab ah oo su-aalaha ma aragtay ay ku xidhan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Please, liketa iyo shareta iyo subscribe-ka ha igala, maxaa la dhahaa, masuugina.
Aniga bilaasha wax idinku soo gudbina, waata meel walba Saxendiya Ozempicta laga wada haye aan daboolka ka qaaday. Okay, Soomaalidu wax isuma quudhan, laakiin kuwa ugu horreeya aynu noqono team Cadow Jabiyow. I love you guys, aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta waxaa ii marsan lipsticktaydi Beledweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye, ciao.